Ciidamadii xalay la geeyay xarunta ay ku jiraan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli jooga saaka ee xarunta golahu, waxaana lagu sheegay ciidamadaasi inuu soo diray Ra'iisul Wasaare Kheyre. Arrintaasi waxaa si wada jir ah uga hadlay Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya iyo weliba taliska booliska ciidanka Soomaaliyeed. Xasan Macalin Xuseen oo ah wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in amarkiisa lagu geeyey xarunta Golaha Shacabka ciidamada dheeraadka ahi, ha yeeshee aanan jirin in lala wareegay xarunta golahu.
Inaan dadweynaha u caddayno arrin, maxaa la yidhaahdaye, si khaldan loo micaneeyey oo, maxaa la yidhaahdaye, ujeeddadu ay tahay barlamaankii baa la qabsaday iyo wax saas oo kale ah. Arrintaas arrin waxba kama jiraan ah waaye. Barlamaan la qabsaday ma jiro. Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, annagoo, maxaa la yidhaahdaye, wasaaradda amniga oo aniga hadda aan ka ahay kusimaha wasiirka wasaaradda amniga ahna wasiir dowlaha wasaaradda amniga, si loo sugo, maxaa la yidhaahdaye, nabadgelyada ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo ku ammaanan hawshiisa iyo waxqabadkiisa iyo amniga sugitaankiisa oo uu kow ka yahay. Kalfadhigii saddexaad ee barlamaanka maadaama uu furmay, in la adkeeyo xarunta barlamaanka uu ku shiro la adkeeyo. Sidaa daraaddeed ayaan taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed u yeeray, waxaana ku amray in uu xoojiyo ciidanku xoojiyo xarunta barlamaanka Soomaaliyeed si loo sugo, maxaa la yidhaahdaye, xildhibaanada amnigooda, xasilintooda iyo nabadgelyadooda.
Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed, mar uu hadlay ayuu sheegay sababaha loo geeyey ciidanka dheeraadka xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya inuu yahay keliya sugidda amniga ee xarunta, balse intaasi wax ka dheer aanan jirin.
Xaaladdan maanta taagan markaanu qiimayno, aanu fiirinno siyaasadda taagan oo hadda socota, waxaa waajib noqotay ciidanka booliiska inuu tallaabo qaado, kordhiyo ciidankii baarlamaanka joogay. Ciidanka aanu keenno waa ciidan takhasus leh, waa ciidanka birmadka booliiska. Dib u baar waad arkaysaan inaanu xoojinno ciidankaas, ku soo xoojinno ciidan kaloo birmada. Intii aanu islayn waa laga maarmi karaan oonu ka saarno. Waxay naga tahay xoojin. Teeda kaleeto, ciidanka booliisku ma aha ciidan faction u adeega maaha. Ciidankan wuxuu adeegaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Xildhibaanaduna waa xildhibaanadii mathalaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ay waajib muqadasa tahay in aanu hubinno inay waajibaadkooda u gutaan si saliim ah oo nabadgelya ay ku jirto. Ciidanku waa dhaqdhaqaaqaya. Maxaa ciidankan meesha looga qaaday? Ciidanka tan meesha laga qaaday ciidan military lama keenin, ciidan nisaa lama keenin, ciidan AMISOM lama keenin. Ciidanka booliiska dhaqdhaqaaqiisa caadiga ah. Waxaan oran karaa marka taas waa wax internal operation ah ama arrin booliiska dhexdiisa khusaysa. Inaanu awood u leenahay inaanu ku xoojinno meeshaanu rabno, meesha howlgallada aanu samaynayno waa sidoo kale in meel isugu tago. Taasaan rabaa inaan dadka ogeysiiyo, taasaan rabaa inaan shacabka ogeysiiyo.
Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii khilaafka soo kala dhexgalay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre. Khilaafkaasina waxa uu noqday mid ciirka isku sii shareeraya.